Odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo xaafado ka mid ah maalmihii lasoo dhaafay ka taagnay dhaqdhaqaaq ciidan iyo abaabul ka dhan ah dowladda. Odayaashan ayaa waxa ay sheegeen in ay kasoo horjeedaan colaad laga dhex abuuro bulshada dhexdeeda, islamarkaana la abuuro xasilooni darro horseedi karta burbur iyo barakac wiiqi kartana horumarka ka jira caasimadda Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Maxamed Xuseen Rooble ayaan la kulannay xalay, kulan dheer la qaadanay annagoo odayaal Habargidir ah, iyadoo wasiiro iyo dad badan oo maaragtay ay meeshaas joogeen. Waxaan weydiinay dowladda waxa uga aadan nabadeyn meeshaas iyo wanaagga uga aadan inay ka qayb qaadato, meeshaasna colaad laga ilaaliyo, maantayna aysan u baahnayn magaalada Muqdisho in 30 sano kadib colaad dib loogu celiyo. Wuxuu noo sheegay ra-iisul wasaaruhu in uu la kulmay dad badan oo qeybihii bulshada ka mid ah, dowladduna go-aankeedu iyo aragtideedu ay tahay in meeshaas wixii khilaafaadoo ka jira lagu xalliyo miis korkiis ee aan lagu xallin cudud iyo xoog.
Shacabka Muqdisho degan oon odayaashooda nahay inaan maaragtay dhibaatada iyo walwalka iyo cabsida maalmahan socotay, colaad baa dhici doonto, dagaal baa dhici doono, shidaa dhici doonto, arrimahaas socday inaan maaragtay dadaalkeeda wadnay annaguna sidii loo baaji lahaa, sidaysan colaadu deegaankan uga dhici lahayn. Hadday tahay qur-aan akhris, qur-aan aan akhrinay, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa isagaa casiiseh inuu fidnadaas iyo naga qaboojiyo, naga damiyo. Hadday tahay dadaal iyo socod iyo talo iyo gurmad, intaba waan wadnay maalmahan iyo habeenadan, kama aanan seexan. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaalaa inaan shacabkaas Muqdisho degan, gaar ahaan degmada Hodon, aagga Shiirkole, waxaana dhibahayo waxa idin dhibahayaan dhibahayo, waan ka xunnahay, mana rabno meeshaas in colaadu ka dhacdo, in maaragtay dadka marasta iyo shacabka iyo danyarta iyo dadka masaakiinta inay maaragtay dhibtoodaan oo dushooda lagu dagaalamo. Waxaan aqbali karnana ma aha, raallina kama nihin. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ugu qalbi qaboojino dadka deegaankaas Shiirkole degan iyo guud ahaan caasimadda. Wax badan idaacadaha waad ka maqasheen annagoo nabad ayaan rabnaa, magaalada uma rabno colaad. Weli waxaan joognaa meeshii ayaan joognaa. Magaaladan waxaan u rabnaa ciddii siyaasad isku haydo siyaasadda ha ka wada hadasho, laakiin in laysdilo oo dagaal wakhtiga qarnigan la joogo Soomaali inay ka waantowdo, Ilaahayna ay ka baqaan, shacabka Soomaaliyeedna loo turo ayaa mar kasta baaqayagu yahay oon mar kasta ku baaqaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan leenahay walaalaha xildhibaanada u badan ee mucaaradka ah, siyaasadda waa la isku qabtaa, waa dhib badan tahay, laakiin waa in aysan gacan noqon gacan oo aan bulshadii loo soo dhex marin ee gacanka hadalka la joojiyo. Waxaana wada hadal ay ku dhammaato, way iska dhammaan doontaa waqti ay dhammaato, laakiin inaan bulshada la dhex gelin maaragtay colaadda inaan la dhex.
Dhaqanka Hawiyena waxaan u sheegaynaa oon leenahay oon ku adkaynaynaa nabad ku baaqa,
Nabadna ka shaqeeya.
Nabadna ka shaqeeya, nabad ku baaqa, nabadna ka shaqeeya. Ha ka shaqaynina burbur iyo dagaal iyo baraka. Maxaa tidhahdaa Muqdisho ciddii ka shaqaydana aakhirana maxaa tidhahdaa camalkeedii adduunyadana waa ku khasaari doontaa, ogaada. Waxaan aada iyo aada u dareensannahay in shirar badan u soo socdaan. Waxaan dareensannahay ama berri ha noqoto ama saa dambe ha noqoto in shir badan, shir weyn oo Hawiye inuu jiro. Shirkaa Hawiye intii ka qayb gasho oo Hawiye oo Soomaaliya haku baaqeen nabad, ha ku baaqeen.
Waxaan u istaagnay oo na walwalgeliyey arrinta ka jirta Degmada Hodan, gaar ahaan Shiirkole. Arrintaas markii aan walwalkeeda iyo dhibaatadeeda damacnay inaan u istaagno aan xallino, waxaan ku horumarnay xukuumadda oo mas'uuliyadda ugu sarreysa dalka, nabadgelyada iyo nidaamka inay ilaaliso ka mas'uulka ah. Prime Ministerkaan la kulannay, arrintaasaan ugu tagnay, waxaan u sheegnay walwalka aan ka qabno iyo walaaca dadka magaalada ka jira. Wuxuu noo caddeeyey, si buuxda noogu sheegay inay xukuumaddu diyaar u tahay si kastoo nabad lagu gaari karo inay u istaagto. Meeshana waxay ka saartay in wax dagaal la dhaho iyo gacan ka hadal aan marna lagu xallin arrintaas. Markaan soo hubsanay arrintaas oo Prime Ministerka uuna soo xilsaaray, uu yidhi arrintaas iga qaada, geeya, ku shaqeeya, gaarsiiya dadka, cid kastoo gacan ka geysan kartana la taga, waxaad haysataan ballanqaadkeeni. Waxaan rabnaa dadka inaanu caddeyno inaysan jirin wax laga cabsado oo dhinaca xukuumadda ka imaan kara, dhinaca dowladda ka imaan kara oo lumin kara xasoonida iyo nabadgelyada iyo xasinaadka ka jirta magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dhinaca kale, waxaan ugu soo soconnaa nabaddaas iyo fariintaas aan ka soo qaadnay xukuumadda inaan gaarsiino. Waxaan rabnaa inay nala qaataan. Waxaan ugu baaqaynaa wax allaale iyo wixii ay tabanayaan oo ay xoogo siyaasadda la xiriirta inay miiska wada hadalka uga xaajoodaan.
Qaar ka mid ah odayaashan dhaqanka Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay waday qorshe lagu baadigoobayo nabadda iyo inuusan magaaladan ka dhicin gacan ku hadal sababa dagaallo sokeeye ayaa sheegay in ay la kulmeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, una sheegeen in xukuumaddu ay ka shaqayso nabadda iyo xasiloonida magaalada. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho. Odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo xaafado ka mid ah maalmihii lasoo dhaafay ka taagnay dhaqdhaqaaq ciidan iyo abaabul ka dhan ah dowladda. Odayaashan ayaa waxa ay sheegeen in ay kasoo horjeedaan colaad laga dhex abuuro bulshada dhexdeeda, islamarkaana la abuuro xasilooni darro horseedi karta burbur iyo barakac wiiqi kartana horumarka ka jira caasimadda Muqdisho.
Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Maxamed Xuseen Rooble ayaan la kulannay xalay, kulan dheer la qaadanay annagoo odayaal Habargidir ah, iyadoo wasiiro iyo dad badan oo maaragtay ay meeshaas joogeen. Waxaan weydiinay dowladda waxa uga aadan nabadeyn meeshaas iyo wanaagga uga aadan inay ka qayb qaadato, meeshaasna colaad laga ilaaliyo, maantayna aysan u baahnayn magaalada Muqdisho in 30 sano kadib colaad dib loogu celiyo. Wuxuu noo sheegay ra'iisul wasaaruhu in uu la kulmay dad badan oo qaybihii bulshada ka mid ah, dowladduna go'aankeedu iyo aragtideedu ay tahay in meeshaas wixii khilaafaadoo ka jira lagu xalliyo miis korkiis ee aan lagu xallin cudud iyo xoog.
Shacabka Muqdisho degan oon odayaashooda nahay inaan maaragtay dhibaatada iyo walwalka iyo cabsida maalmahan socotay, colaad baa dhici doonto, dagaal baa dhici doono, shidaa dhici doonto, arrimahaas socday inaan maaragtay dadaalkeeda wadnay annaguna sidii loo baaji lahaa, sidaysan colaadu deegaankan uga dhici lahayn. Hadday tahay qur'aan akhris, qur'aan aan akhrinay, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa isagaa casiiseh inuu fidnadaas iyo naga qaboojiyo, naga damiyo. Hadday tahay dadaal iyo socod iyo talo iyo gurmad intaba waan wadnay maalmahan iyo habeenadan, kama aanan seexan. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaalaa inaan shacabkaas Muqdisho degan, gaar ahaan degmada Hodon, aagga Shiirkole, waxaana dhibahayo waxa idin dhibahayaan dhibahayo, waan ka xunnahay, mana rabno meeshaas in colaadu ka dhacdo, in maaragtay dadka marasta iyo shacabka iyo danyarta iyo dadka masaakiinta inay maaragtay dhibtoodaan.
Oo dushooda lagu dagaalamo waxaan aqbali karnana ma aha, raallina kama nihin. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ugu qalbi qaboojinno dadka deegaankaas Shiirkole degan iyo guud ahaan caasimadda. Wax badan idaacadaha waad ka maqasheen annagoo nabad ayaan rabnaa magaalada, uma rabno colaad. Weli waxaan joognaa meeshii ayaan joognaa. Magaaladan waxaan u rabnaa ciddii siyaasad isku haydo siyaasadda ha ka wada hadasho, laakiin in laysdilo oo dagaal wakhtiga qarnigan la joogo Soomaali inay ka waantowdo, Ilaahayna ay ka baqaan, shacabka Soomaaliyeedna loo turo ayaa mar kasta baaqayagu yahay oon mar kasta ku baaqaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan leenahay walaalaha xildhibaanada u badan ee mucaaradka ah, siyaasadda waa la isku qabtaa, waa dhib badan tahay, laakiin waa in aysan gacan noqon gacan oo aan bulshadii loo soo dhex marin ee gacanka hadalka la joojiyo. Waxaan wada hadal ay ku dhammaato way iska dhammaan doontaa waqti ay dhammaato, laakiin inaan bulshada la dhex gelin maaragtayay colaadda inaan la dhex.
Dhaqanka Hawiyena waxaan u sheegaynaa oon leenahay oon ku adkaynaynaa nabad ku baaqa, nabadna ka shaqeeya, nabad ku baaqa, nabadna ka shaqeeya. Ha ka shaqaynina burbur iyo dagaal iyo baraka. Maxaa tidhahdaa Muqdisho ciddii ka shaqaydana aakhirana maxaa tidhahdaa camalkeedii adduunyadana waa ku khasaari doontaa, ogaada. Waxaan aada iyo aada u dareensannahay in shirar badan uu soo socdaan. Waxaan dareensannahay ama berri ha noqoto ama saa dambe ha noqoto in shir badan, shir weyn oo Hawiye inuu jiro. Shirkaa Hawiye intii ka qayb gasho oo Hawiye oo Soomaaliya haku baaqeen nabad, ha ku baaqeen.
Waxaan u istaagnay oo na walwalgeliyey arrinta ka jirta degmada Hodan, gaar ahaan Shiirkale. Arrintaas markii aan walwalkeeda iyo dhibaatadeeda damacnay inaan u istaagno on xallino, waxaan ku horumarnay xukuumadda oo mas-uuliyadda ugu sarreysa dalka, nabadgelyada iyo nidaamka inay ilaalisa ka mas-uulka ah. Prime Ministerkaan la kulannay, arrintaasaan ugu tagnay, waxaan u sheegnay walwalka aan ka qabno iyo walaaca dadka magaalada ka jira. Wuxuu noo caddeeyey, si buuxda noogu sheegay inay xukuumaddu diyaar u tahay si kastoo nabad lagu gaari karo inay u istaagto. Meeshana waxay ka saartay in wax dagaal la dhaho iyo gacanka hadal aan marna lagu xallin arrintaas. Markaan soo hubsanay arrintaas oo prime ministerka uuna soo xilsaaray uu yidhi arrintaas iga qaada, geeya, ku shaqeeya, gaarsiiya dadka, cid kastoo gacan ka geysan kartana la taga, waxaad haysataan ballanqaadkeeni. Waxaan rabnaa dadka inaanu caddeyno inaysan jirin wax laga cabsado oo dhinaca xukuumadda ka imaan kara, dhinaca dowladda ka imaan kara oo lumin kara xasoonida iyo nabadgelyada iyo xasinaada ka jirta magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dhinaca kale, waxaan ugu soo soconnaa nabaddaas iyo fariintaas aan ka soo qaadna xukuumadda inaan gaarsiino. Waxaan rabnaa inay nala qaataan. Waxaan ugu baaqaynaa wax allaale iyo wixii ay tabanayaan oo ay xoogo siyaasadda la xiriirta inay miiska wada hadalka uga xaajoodaan.
Qaar ka mid ah odayaashan dhaqanka Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay waday qorshe lagu baadigoobayo nabadda iyo inuusan magaaladan ka dhicin gacan ku hadal sababa dagaalo sokeeye ayaa sheegay in ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, una sheegeen in xukuumaddu ay ka shaqeyso nabadda iyo xasiloonida magaalada. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan.